Gelin baanu Hargeysa ku marmaynay, Somaliland waa la wada leeyahay iyo lama wada laha. Maantay kala caddaan, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Marka xigan waxaan leeyahay niman kale, kursigaa waxaa le reer Sool oo hadday waayaan way tegayaan. Waa ree Sool wixii ay doonayeen iyagaa sheegtay, oo waxay yidhaahdeen dee ciidankaan laga dulqaado kadibna aan wada hadallo. Wixii ay doonayeen waa waxaase, kursiga way iskaga tegeen, way iskaga tegeen. Cidda doonaysaa waa annaga. Haddii lana siin waayana dee mooyaan si ay noqoni. Waxaan kaloon leenahay xildhibaanada reer Awdal ee weli ka cagajiidaya inay taageeraan musharaxooda iyo jaaniska maanta ay heleen inay diidaya, waxaan leenahay waar xishooda, waar wixii ladii doortay waxaa ma ahayn. Waxay ahayd inaad mateshaan gobolka Awdal ood wax u soo riddaan bay haydee, inaad wax ka riddaan may ahayn. Miyaydaan isla yaabayn marka uu idin muslaxayo nin reer Sooli, nin reer Sanaagihi, oo idin leeyahay war Cali Xaamud oo gobolkiinna u codeeya? Waxaan leeyahay ummadda haynoo jebinin ee taageera Cali Xaamud Jibriil. Waan salaamayaa xildhibaanada dhammaantood, 82-ka xildhibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.